Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Ra-iisul wasaare Roble oo dalka Switzerland kaga qaybgalaya shir looga hadlayo abaaraha ka jira wadamo ku yaala Geeska Afrika.
Militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka degmada Matabaan oo ay shalay saacado kooban qabsadeen Al-Shabaab.
Musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad khudbado ka jeedinaya xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada ku dhex taalla.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo magacaabay guddi baara weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha Kenyana waxaa lagu eedeeyey inuu ku tuntay xuquuqda dadka muslimiinta ah ee ku nool ismaamulada waddankaasi.
Ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya oo sheegay in ay qabteen in ka badan 30 qof oo lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Doorasho madaxtinimo oo ka bilaabatay dalka Faransiiska.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo cambaareeyey safar uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku tagayo caasimadda Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale oo soonqaad wanaagsan. Halkani waa KNN. Waa maalin Axada, 24-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn oo soo saaray waryaheena Xasan Axmed Maxamed. Anigoo Burhaan Diiniya iyo Farxiye Xuseen Calina waan idin akhrinaynaa ee dhegeystayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar hal maalin qaadan doona waxa ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magaalada Geneva uu uga qaybgalayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ah na diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeqbixiyaasha. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la sheegay in shirka uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo xaaladda bani-aadanimo ee Soomaaliya ka jirta ee ka dhalatay abaaraha ba'an ee ku dhuftay dalka. Shirkan caalamiga ah ee uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaybgalayo ee ka dhacaya Geneva looga hadlaynayo arrimaha abaaraha ka jira Geeska Afrika ayaa kusoo aadaya xilli ay gabagabo marayaan howlaha doorashada ee uu hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan ayaana la filayaa in xubnaha ka qaybgalaya ay awoodooda iskugu geeyaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaarta.
Xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada baarlamaanku ay ku shiraan waxaa maanta hadaljeedin ka sameeyey musharaxiinta u taagan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalintii labaad ayayna xildhibaanadan musharaxiinta ah ay khudbadahooda xildhibaanada Golaha Shacabka u jeedinayaan. Musharaxiin ay ka mid yihiin Khadiijo Maxamed Diiriye, Cabdikariin Cadow Xaydar, Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, Maxamed Cabdalle Axmed Maxamuud iyo Maxamed Cali Cumar Cananuug ayaa maanta hadaljeedinta jeediyey, waxaana intooda badan ay sheegeen wax ka qaban doonaan dhibaatooyin haysta ama la kulmayay golaha shacabku 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Markaana aan eegno wararka gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka degmada Matabaan oo ay shalay saacado kooban qabsadeen Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad iyo booliska magaalada Gurceel ayaa howlgallo saakay waxa ay ka sameeyeen duleedka degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan oo fariisin u ahayd xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanka Bacda, Beergadiid iyo deegaano kale oo duleedka ka ah degmada Matabaan ayay maanta ciidamadu gaareen. Imaanshaha ciidamada ka hor ayay deegaanadaasi isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku lahaay. Shalay ay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo wata ku dhowaad 10 gaadiid oo ah kuwa dagaalka ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, walow ay markii dambe isaga baxeen. Ciidamada hubanta ah ee shalay gelinkii dambe gaaray degmada Matabaan ayaa Matabaan ka saaray hubanti la-aantii amni ay ku jirtay, maadaama bishan gudaheeda ay dhowr mar yimaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay oo uu ka mid yahay amaanduulaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, Gaashaanle Xirsi Cali Quure, ay sheegeen inay dhammaanba gaari doonaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan duleedka magaalada Matabaan. Matabaan oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa maamula dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka ay horey gacanta ugu hayn jireen Ahlu Sunna Waljamaaca. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland waxa uu magacaabay guddi baaris ku sameeya weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkaan ugu soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaji.
Kadib markii dhowaan beer ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay iskoormaad geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halkaas oo uu ku sugnaa xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo afur lagu sameeyey, ayaa wixii ka dambeeyey habeenkaasi waxaa socday baaritaano ku aadan sidii ay wax u dhaceen. Qoraal ka soo baxay maanta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cusmaan Cilmi Karaash ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood, kuwaas oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Xubnahan ayaa loo magacaabay sidii ay baaritaan ay ugu sameyn lahaayeen waxa sababay isku dhaca ciidamada booliiska iyo ilaalada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ku sugnaa beerta ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash ayaa dhowaan sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku caddaata weerarkaasi islamarkaana ka dambeysay in iskoormaadkaasi uu dhaco. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu eedeeyey in uu ku tuntay xuquuqda dadka muslimiinta ah ee ku nool ismaamulada wadankaas. Masrax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Isagoo la hadlayey tiro aad u badan oo ka mida muslimiinta dalka Kenya, intooda badanna siyaasadda ku jira, qaarna xilal ka haya dowladda Kenya, ayaa waxaa si kulul uga hadlay Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya kana soo jeeda dhinaca waqooyi bari Kenya, in tan iyo 2013kii oo uu kursiga madaxweynenimo ee dalka Kenya uu ku fadhiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ay muslimiinta dhibaatooyin fara badan la kulmeen, islamarkaana heshiis horey ay u wada galeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay dhibaato ku sii noqotay muslimiinta. Wuxuu sheegay in haatan loo baahan yahay in muslimiinta ay iska kaashadaan sidii dhibaatooyinkaas ay isaga dulqaadi lahaayeen.
It's very clear. All those of us who are in government from the Muslim Ummah from 2013.
Waa wax iska cad, dhammaan dadkeennan xilalka ka haya dowladda ee muslimiinta ah laga soo bilaabo sannadkii 2013kii ilaa iyo haatan, aniga ayaaba ka mid ah dadkii xafiisyada sharciga ku joogay oo dhibaatadan la socda. Wasiirada Aadan iyo Aamina way la socdaan oo markhaati ayay inoo yihiin. Markii dhinacan uga leexanay dowladda, bal ii sheega qofka muslimiinta ballanta uga baxay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si cad fagaarayaasha uga sheegay inaan la jari karin dhaqaalaha ismaamulada muslimiinta sida Mandheera oo xaq dastuuri ah u leh lacagahaasi. Xitaa waxa uu ka hadlay ismaamulka Kiambu.
And he said Mandera does not deserve the revenue allocation that they got through the constitution.
Waxaa wax laga xumaada ah in hogaamiyayaasheena muslimiinta qaar weli ay jilbaha qabsanayaan shakhsigaasi. Markii ay dowladda keentay sharciga wax ka beddelka dastuurka dalka ee BBI-da, dadkii ugu horeeyey ee diiday waa muslimiinta oo reer waqooyi bari Kenya ay ugu horeeyeen. Heshiiska ay galeen Raila iyo Uhuru waa mid aan waxba u soo kordhinayn muslimiinta, dhibaato mooye.
And it is very sad our leaders are kneeling down for him.
Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Itoobiya haddaan eegno markana, ciidamada amniga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen in ka badan 30 qof oo lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ha inoo faahfaahiyo warkan.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya ee NIS ayaa shaacisay Sabtidii 34 qof oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen falal argagixiso inta lagu guda jiro xilliga fasaxa. War-saxaafadeed ee soo saartay NIS ayaa lagu sheegay in tuhmanayaashan lagu soo qabtay howlgal amni oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada ammaanka ee Soomaalida iyo Oromada. Eedeysanayaasha waxay si qarsoodi u maleegeen una diyaariyeen inay weerar argagixiso oo xooggan ay ka geystaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida markii la qabanayay, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Al-Shabaab waxa ay doorteen xiliyada Ramadaanka ee Islaamka iyo kuwa Masiixiyiinta ee Easterka si ay u qalqalgeliyaan xasiloonnida Itoobiya, iyagoo weeraro argagixiso ah maleegayay, balse qorshahaas waxaa fashiliyey markii si taxadar leh loo sameeyey howlgallada hay-adaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee kooxdan ka dhanka ahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Bayaanka NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga soo qabtay guriga eedeysanayaasha hubka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira kuwa yar iyo kuwa culus, iyo sidoo kale dukumenti xisaabeed oo bangi ah. Al-Shabaab waa koox islaami ah oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, balse waxa ay sidoo kale ku lug leedahay weerar argagixisinimo oo ka dhacay dalal kale oo Bariga Afrika ah.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka.
Haddii aan eegno wadanka Faransiiskana, dadka dalka wadanka Faransiiska ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha laga codeeyo si ay usoo doortaan madaxweyne dalkaasi uu yeesho. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah waxaa ku tartamaya madaxweynaha xafiiska jooga Emmanuel Macron iyo haweeneyda kasoo jeeday xisbiga mayalka adag ee Marine Le Pen la yidhaahdo. Afti ururin lasii sameeyey ayaa saadaalisay in Macron uu ku horeeyo ama uu ka horeeyo haweeneydan la tartamaysa. Qiyaastii in ka badan 48 milyan oo qof ayaa codeynaysa, sida uu sheegay guddiga doorashada maamulaya waa doorashadaas maanta ka bilaabatay dalka Faransiiska.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaariyey safar uu maanta caasimada Ruushka ku tagayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku tilmaamay safarka Antonio ee Moscow mid cadaalad darro ah, in ay sax ahayd in uu safarkiisa ku bilaabo caasimada Ukraine oo uu arko sida uu dagaalka u burburiyey, ayuu sheegay madaxweynaha Ukraine. Sidoo kale war laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa lagu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal foolka fool ah oo uu la yeesho dhigiisa Ruushka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaas ee Ramadaan wanaagsan.